Habeen wanaagsan. Waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey Jubbaland, gaar ahaan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaan baarnay waxyaabaha ku dhacay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee sababay inay dib u gurasho sameeyaan ama laga qabso magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Inkastoo wuxuu ay hadda un dhaceen, haddana waxaa jirta afar sabab oo waaweyn oo qaar ka mid a askartii baxday oo aan la xiriirnay ee noo sheegeen, kuwaas oo sabab u ah guuldarrada gaartay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya markii loo eego dagaalkii ay la galeen Jubbaland ee maanta ka dhacay Raaskambooni. Dagaalka waxa uu ka socday afar jiho, waxa uuna socday saakay ilaa gabadhici maanta. Dhowr jeer ayaan laisku soo laalaabtay. Ciidamada oo aan la hadalnay waxay sheegeen inay sabab u ahaayeen afar arrin guuldarrada gaartay ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwii booliiska iyo kuwii nabad sugidda halkaasi ku sugnaa. Waxayna noqdeen qaar galay gudaha Kenya oo sidaad aragtiinba ay soo bandhigeen hay-ado ka mid a waddanka Kenya. Qaarkoodna ciidanka Jubbaland ayay isku dhiibeen, halka qaar kalena ay dagaalkaasi ku dhinteen. Xataa Jubbaland ayadana waxaa gaaray khasaare xoog leh oo dhimasho iyo dhaawac ah, iyadoo gaadiidkii dowladda ee halkaasi ku sugnaana ama la geeyey aan warar dheeraad kaga hayno. Waxaa ka hormaraya afarta qodob ee la warinayo inay sabab u yihiin ciidanka dowladda in laga qabsado Raaskambooni, waana wararka hordhaca ah kuwa aan maanta idinla wadaagayn ama aan hadda helayno. Tan ugu muhiimsan, askar ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku sugnaa iyo saraakiil oo dagaalkaasi ka badbaaday oo isgaarsiin helay oo aan la xiriirnay, waxa ay sheegeen inay sabab u ahayd ciidankii Jubbaland iska soo dhiibay ee furunta dagaalka lagu celiyey in ay noqdeen laba nooc ama laba qaab. Qaar ka mid ah waxay dib ugu beyreen Jubbaland iyagoo aan dagaal gelin, waxay noqdeen kuwii ugu horreeyay isdhiibi. Qaarkoodna waxay la safteen ciidamada Jubbaland, taasoo sababtay in ciidankii dowladda ay niyajab la kulmaan markii dhowr boqol oo ka mid ah askartii la joogtay ee Jubbaland iska soo dhiibtay deegaankana loo geeyey inay ayagu yaqaanaan xeeladaha Jubbaland, dhulkan ay kala yaqaanaan, in ayagii ay kusoo jeesteen ciidanka dowladda, qaarkoodna ayba isdhiibeen inta aysan dagaalku bilaabanin. Arrinta labaad ee wararka hordhaca ay warinayaanna waa isgaarsiin la'aan. Dagaalka waqti dheer ayuu qaatay, jihooyin kala duwanna waa laga dagaalamayay, ciidamaduna waa ay badnaayeen. Waxaa meeshaasi ka baxday xiriirkii ciidanka, haddii ciidan soo jabay, haddii saad ay u baahdeen iyo waxa dagaalka kusoo kordhay in la wadaago, iyadana meesha ayay ka baxday, taasoo qayb weyn ka ahayd waxyaabaha keenay in ciidanka dowladda laga qabso Raaskambooni. Arrinta saddexaadna waa hoggaan xumo. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysay waxaa la sheegay in ayaga ayba ka horreeyeen ciidamada oo furimaha dagaalka ay ka baxeen, taasoo sababtay niijab ciidanka ku yimid markay arkeen taliyaashii qaar ka mid a oo furimihii dagaalka ka fogaaday ama ciidamadii horkacayo ooba bilaabay inay aaga ka baxaan. Arrinta afaraad oo ah qodobka labaad ee ugu daran waa deegaanka oo aysan ciidamadu aqoonin, waa deegaanka iyo dhulka lagu dagaalamayo. Mararka qaar dadka dagaalka yaqaanaa waxay sheegaan inuu hiilo yahay, taasoo sababtay in ciidanka dowladda keliya ay yaqaaneen ama ayba garan kareen dhinaca badda inay u baxsan karaan haddii uu jab yimaado iyo inay xuduudda Kenya geli karaan. Waana sababta keentay in sawirkan la adeegsado oo ay Kenya soo bandhigto. Iyadana waxay ahayd nooc kale oo ka mid ah waxyaabaha keenay in ciidanka dowladda dagaalka looga gacan sarreyn. Dhacdooyinkaas ayaa ugu waaweyn, waana wararka hordhaca ah ee soo baxayo oo dagaalkii maanta iyo guuldarooyinkii ciidanka soo gaaray qayb ka ah. Waxaan xog ku helnay gaadiidkii dagaalka ee dowladdu ay geysay Raaskambooni in ay gacanta ku dhigeen Jubbaland ciidankeedii oo ay gacanta ku hayaan. Waxaa kaloo aan xog ku helnay qayb ka mid a saadkii ciidamada in sidoo kale ciidamada Jubbaland ay qabsadeen, iyo sidoo kale ciidankii dowladda qaar ka mid a inay Jubbaland gacanta ku dhigtay, qaarkoodna xuduudda Kenya ay galeen. Waxaa jira ciidan kale oo aan Kenya gelin laakiin dhanka xuduudda ku sugan oo xoog leh oo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiil dowladda ka tirsan oo aan la xiriirnay waxa ay sheegeen askarta Kenya gudaheeda gashay inaysan ahayn askar badan, laakiin ay jiraan askar kale oo aad u tiro badan oo xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan oo weli ku sugan deegaano ka mid a gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan inay ka baxeen Raaskambooni laakiin xuduudda ay ku dhow yihiin. Wararkaas ayaa jira. Weli dhinaca dowladda Soomaaliya wax wara kama soo bixin oo arrintaa ku saabsan. Jubbaland wararka ay sheegayso waxaa in badan oo ka mid ahay ay yihiin kuwo been abuura ama warar badan oo dagaalka heerka u gaarsiisan yahay iyo khasaaro intuu gaarsiisan yahay ka badan oo la buubuuniyey. Laakiin waxaa run ah in ciidankii dowladda looga gacan roonaada dagaalkii Raaskambooni ee Jubbaland gacanteeda ku laabatay, garoonka iyo magaaladii ay joogaan, askartii dowladda qaar ka mida ay Kenya galeen oo Kenya ay soo bandhigtay. Sidoo kalena waxaa ka run ah in qayb ka mid ah hubkii dowladda halkaas ay geysay Jubbaland ay gacanta ku dhigtay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe hadalkii ugu dambeeyey ee uu jeediyey.
Waxa uu ahaa 29-kii bishii Novembar ee hore. Waxa uuna hadalkaasi ku yidhi: 15 maalmood ayaan siinay ciidanka dowladda inay uga baxaan deegaanka, haddii uga bixi waayaana Jubbaland waxay qaadi doontaa tallaabo. 15-kii maalmood 13 maalmood ayaa laga joogaa, Jubbalandna waxay u suurta gashay inay dib u qabsato magaaladaas. Soomaali dhexdeeda inay dagaasho oo dagaalku dhinac ku adkaado, ama dowlad ama maamul ama koox ama dowlad, waa wax iska caadi ah oo dhici jiray oo aan dhibaato ku ahayn dalkan iyo dowladnimada Soomaaliya. Laakiin sawirkan iyo in ciidankii Soomaaliyeed ay isdhiibaan ayaa waxa ay tahay arrin qoomamo ah oo u baahan dadka Soomaaliyeed inay ka fakaraan, iyo sidoo kale in laga fakaro waxa xiga kara tallaabadan, iyadoo xataa ay muhiim tahay in laga sii fakaro hubka, askarta iyo waxa kale Jubbaland haddiiba dhab ay tahay inay gacanta ku hayso qaabka loo gudbin doono, iyo xataa ciidanka dowladda Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku sugan weli ayagana waxa ay hayaan oo xogo ah iyo askar ah sida ayagana media ay u gelin karaan. Dhammaan dhacdooyinkaas ayaa u baahan wax ay Soomaalidu tahay inay hadda ka fakaraan oo ay ka tashadaan. Laakiin ama Jubbaland ama dowladda Soomaaliya, Raaskabood marka laga soo tago, intoodaba Soomaali oo dhanba wuxuu kana ku yahay ceeb, waana wada jab qof kastoo Soomaaliya soo gaaray, ama Kismaayo ha joogo ama Muqdisho ha joogo ama meel kale intuba. Dowladda Soomaaliyeed waxaa lagu dhaliilayaa wax ay wada hadal ku gaari karta ama tanaasul u samayn karta inay caawa sabab u noqotay in dagaalkan dhaco oo askar badan oo Soomaaliyeed oo labada dhinac ay ku dhintaan, khasaare kale oo maaliyad oo xoog leh oo ka dhashay. Aragtidaada qaybta hoose faalada noogu reeb, muuqaalka sii shargari. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waatan qayb ka mid a khudbaddii ugu dambeysay ee Madaxweyne Axmed Madoobe.
Jubbaland waa Soomaaliya, waa state ballaaran oo Soomaaliya ku yaalla. Soomaali baa degan, Itoobiyana ma aha, Kenyana ma aha. 2019-kii dowladdii jirtay waxay culayskooda dhan isugu geysay inay Etoobiya isticmaasho, Jubbaland la qabsado, say rabta ay ka yeesho, iyadoo ilaa hadda qaski uu dhinac way kasii jiro. Maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay, iyadoo maanta ay taallo in la yidhaahdo Axmed Madoobe Kenyaankaa keeni, Kenyaan baa sidan yeeli. I'm not a Kenyan, I'm Somali. Soomaali baa nahay. Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiyaanan aqoonin, walaa Kenyaanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baa nahay, Soomaaliya iskale. Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaaruna, dowlado kale ha ku wareegin. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo lasoo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalama burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhay yeelaha sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhigteed galayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaar u nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro. Sidaa awgeed waan hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin Soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday, Soomaalinimaan ka ogola.
Waxa aan cid kale ka dilay Soomaalinimaan ku oggolahay. Warmihii Soomaaliyeed aan ku wada hadalno. Waddankana horay buu rabaa inuu socdo, dib ha u celin. Taariikhduna way qori doontaa. Haddii cid la isticmaalayana, shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana, nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanana ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo. Aad iyo aad baan dadka reer Jubbaland iyo martidaba ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan isku ognahay Shabaab oon la dagaalano, ciddii kale carqalad keentana gacan baan iskaga qabanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.